Faahiyo, marka hore soo dhowow. Waxaad ka dhawaajisay hadda
Inaadeer, waan dhowahay inaad.
Hadda waxaad sheegtay, waxaad tiri Gadabuursiyow meel qaldan baad ku socotaan baad tiri. Faahiyo, anoo kugu ixtiraamaya hadalladaada, maxaad ka wadaa? Waxyaabahan aad leedahay nacam Gadabuursow been baad isku sheegaysaan, waxaan jirin baad canaantan iminka aad dul dhigtay, taasi waa qodob. Siyaasadda gadabuursinimada adiga maxaa kaaga yaala oo kaaga meel yaala, maadaama public speakerna tahay, in badan aad hadlaysay, qadiyadaha gadabuursinimadana aad ku hadlaysay, iyo fariinta hadda mustaqbalka Gadabuursi, mustaqbalka siyaasadeed ee Gadabuursi halkee buu sax ku noqonayaa baad is leedahay? Ha soo dhow.
Anu Gadabuursiga waxaan odhan lahaa nabadda ilaaliya, qarannimada Somalilandna ka shaqeeya, qarankiina difaaca. Jamhuuriyadda Somaliland cadow fara badan bay leedahay. Cadowgeedu wuxuu ka imanayaa Etoobiya qayb ka mid ah, Jabuuti qayb ka mid ah, wadannada Carabta qayb ka mid ah, adduunyo badan baa iminka qaranka la cola. Qaranka difaaca. Cadowgeenu, cadowga Gadabuursigu waa cadowga Somaliland. Kelmadda waa inaad aad u dhooxdaan. Cadowga Gadabuursi waa cadowga Somaliland. Marka Somaliland baa cadow lagu yahay. Dagaalada xeebaha ka socdaay waa cadaawad Somaliland loo qabo. Gadabuursigu ishaa ku hayaan, qarankana ha difaacaan. Ciidamo tayo leh oo awood leh oo Somalilandna gobolka hala keeno. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa Somaliland, war dhulkan waa lagu soo duulo, cadowgii Somaliland baa kusoo duulay, ciidamo tayo leh oo ilaaliya hala keeno. Wixii ciidan isqori karana Gadabuursigu ha isqoraan say qaranka u difaacaan nadir oo qarankaa loo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Anu intaasan su-aasha kaga jawaabi lahaa.
Siyaasadda ama saamiga mustaqbalka siyaasadeed ee Gadabuursi halkeed ku jihaynaysaa oo adiga qorshahaagu kuleeyahay, macnaha ama adiga ha noqoto naftaada ama ha noqoto qowmiyadda ballaaran ee Gadabuursi, siyaasadda Somaliland markaynu u soo noqono, qorshe nuuciya kaga yaala ama maxaad ku dhiirigelinaysaa iyaga?
Dee Somaliland waxay nagaga maqanba ma jiraba. Somaliland saamigeeni waynu ka haysanaa. Qarannimada Somaliland waxay nagaga maqan baa inaar ma jiraba. Weliba xukuumaddan maanta dhisan waa xukuumaddii ugu wanaagsanadayna soo martay, waa shaqay bay noo samaysay. Waa xukuumadda keli haatay shaqay noo samaysay, shaqa abuur inoo samaysay, dagaal inoo samaysayna ayna mashquulisay. Waxay naga mashquulisay camal la'aantii, dagaallay noo samaysay iyo mawduucyaynu ka hadalna. Xukuumaddani waa xukuumaddii ugu wanaagsaneed. Marka wax saamiyo inaga maqan ma jiro, wax ina haysto dhibaatadiina ma jirto. Keliya xukuumaddaasi waxay noogu abuurtay oo inoo samaysay dagaal. Dagaal bay saami inooga dhigeen. Marka dagaalka ha laga adkaado, ciidamada ha la isqoro, qoryaha la iibsado, tababaro kooban ee degdegana ha la qaato, ciidankana ha la taageero. Inaan inta inaad wax kaloo inaga maqan.
Su-aashiida u dambaysa, waxaa jira Dr. Shiine oo hadda ah musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye. Bal siyaasaddaas seed u aragtaa iyo aragtida kaaga aadan siyaasigaasi, muxuu se bedeli karaa baad isleedahay siyaasadda gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ama Somalilandba?
Shiine xisbiga Kulmiye ayuu musharax ka yahay inaadeer kowdhe. Waa siyaasi kusoo biiray siyaasadda Somaliland. Ninkaasi waa madaxweynaha soo socday Somaliland ee 2031-ka. Waa ninka kala haatay Gadabuursiga u samayn doona weeyaan airport iyo deked haddii Ilaahay la gaadhsiiyo, ee Somalilandna ilaa bari ilaa galbeed midayn doonaa. Marka siyaasaddiisa waa sugaynaa ninkaa, waan la shaqayn doonaana insha Allah. Laakiinse hadda waxa maanta ina hor yaalaayey, waxa maanta ina hor yaalaayey waa arrin la rabo in maadeeryaal in aad loo fahmo, aad loo fahmo. Cadowga Somaliland bayna soo weeraray. Arrintu waa saa loo dhigaa. Cadowga Somaliland ha lala dagaalamo. Waa cadowga Somaliland ciddayna soo weerartay. Cadowga Somaliland ha lala dagaalamo, qarankana ha la difaaco, qarankana inaad lala difaaco landheer.
Waa yahay. Su-aasheedii ugu dambeysay waxay ahayd tii saamiga. Saamigaas reer Awdal waxaa tiri saami kaga maqan Somaliland ma jirto. Wasiirada Somaliland waa dhowr iyo 20 wasiir. Beesha Gadabuursi waxay ku leedahay afar wasiir oo u dhiganta lana mida jufo ka mida jufooyinka beesha dhexe, oo weliba ama Garxajis tusaale ahaan haddaynu kasoo qaadno. Marka ma waxaad leedahay beelweyntii Gadabuursi ee 50% ka ahayd Somaliland afarta wasiir bay saamigoodii sax ku yahay? Arrinta kale, Ceerigaabo oo 700 kilomitir ilaa 600 kilomitir ku dhowaad ah waxaa loo sameeyey waddo laami ah oo Hargeysa ilamaa inta laga gaarayo Ceerigaabo, oo dee dhulka intaa leega waddo laami ah ayaa laga sameeyey. Reer Awdal cabashooyinkooga ugu badan waxaa ka mid a Quljeed inaanay gaari karin oo Boorama dusheeda ah, oo xaafadda Sheekh Cismaan marka la marayo ama degmada Sheekh Cismaan ay wadada ku go'do. Sidoo kale way xidhan tahay dekeda Lughaya, Saylacna xidhan tahay, Tuqoshi iyo Saylac inta u dhaxaysana sidii dowladdii Soomaaliya iyo Turkigu wadadii ay samaysay oo burbura oo biyuhu soo galaan oo marna gaadiidku ku dhaco ay leedahay, oo ilaa hadda tallaabo laga qaadin. Marka ma saasay ku haystaan baad leedaho saami kaga maqan Somaliland ma jirto, iyadoo waxaasoo caqabadii ay jiraan?
Horta Somaliland waa qaran yaroo soo ordina kowdhe. Somaliland waa waddan yar, aqoonsi hal wadan baaba aqoonsadayba hadda waddanka. Dhaqaale badan ma yaalo, hanti badanna ma dhex taalo. Horta taa dadku waa inay fahmaan. Somaliland marka la aqoonsaday, wadano badan aqoonsadaan ee adduunyada ay waxay adduunyadu inoo diiday aynu helno, markaasaan waddooyinka iyo laamida dhisaynaa. Hadda gobolka Awdal dagaal buu ku jiraa. Horta dagaalku hay naga soo dhammaado. Meel nabad ah unbaa waddooyin loo sameeyaa oo dekado loo sameeyaa oo erabooddo loo sameeyaa. Gobolku dagaal buu ku jiraa maandhow. Horta dagaalka ha lasoo dhammaado, dagaalkan ha inaga soo dhammaado. Dagaalku markuu inaga dhammaado, insha Allahu tacaala, ayaa wax la qaban doonaa. Markaasaa la dhisi doonaa waddooyinka. Hadda laakiinse wax weyn oo xukuumadda inaga maqani inaad ma jira inaad horta dagaalku ha inaga soo dhammaado.
Dagaalku sanadkan buu bilaabmay 35kii sannadood iyadnama dagaal baa lagu jiray. Waa soo gabagabeynayna daawadayaal. Waxa uu ahaa Alxaag Cabdikariin, ninka loo yaqaano Faahiye, waraysi yaroon ka qaadnay, waana warbaahinta Iftiin TV. Aad iyo aad baad Faahiye u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waay.